Diyaargarowga qabashada iyo xadhigga Netanyahu dalal aad u badan ayaa ku dhawaaqay. Ilaa haddana qaarkood waxa ay ku adkaysanayaan inay ilka aragti ku qaban doonaan, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen muhiimad khaasa inay leedahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay in soo qabashada Netanyahu iyo gacan ugelinta maxkamadda ICC ee hadeerta ay tahay mas-uul wadareed saaran kuwa doonaya in ay ilaaliyaan maxkamadda caalamiga ah go-aankeeda ee gaar ahaan International Criminal Court. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu noqon doono kuwa ugu horeeya ee judhaba meel maraya Netanyahu oo kale inuu sii ahaado nin gacanta loo geliyo, islamarkaana kasoo muuqda afaafka maxkamadda si loo mariyo wixii uu geystay oo dembi ah ee waaweynaa. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiisa ee soo qabashada Netanyahu iyo gobyaalka loogu jiro iyo dadka kale u kala rucleynaya wadamada ilaa iyo hadeerta gabanayana inuu eegi doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu si aad cod u dheera u sheegay in go-aanka maxkamadda ka soo baxay International Criminal Court ay tahay daneyn loo daneeyey, waxa ka hadhay in la daba qabto, ayuu yidhi, hanaanka dhinaca caalamka iyo systemkii lagu heshiiyey ee ay burburiyeen qaar kamid a wadamada reer galbeedka oo u adeegaya kuna dabagabanaya, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuu ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu inay ahayd goor sii horeysay isaga iyo Yoav Gallant, wasiirkiisii gaashaandhigga, in lasoo qabto loona soo gacan geliyo maxkamadda dambiyada dagaalka, islamarkaana laga gaadho dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ay geysanayaan. Waxa uu sheegay in kuwo markii u horeysay dunida oo dhan khudbado ugu jeedi jiray, uguna wilgoo jiray, uguna celceli jiray, iyagoo markaasi ku maansoonaya kuna codeynaya marmar ka dambaysa inay jirto xuquuqul insaan, sharci caalamiya, kala damayn, dadka inaan la dilin, ay noqdeen kuwa ugu badan ee saanada hubka iyo weliba dhaqaalaha ku bixiya in dadka reer Falastiin dembiyo dagaal oo waaweyn laga galo. Erdogan waxa uu sheegay in ay waxbarashada aadka ugu weyn ee dadka laga dilay hadeerta ay ogaadeen ay tahay laba wajiilanimada dhabta ee kuwaasi. Kuwa dimuqraadiyadda dadka u sheegi jiray ayaa ugu darnaaday kolka ay noqoto in gebi ahaanba la daba qabto, ayuu yidhi, samata bixinta. Wuxuuna sheegay in dadka dhiigooda la cabay ee reer Falastiin, shuhadada iyo dhaawaca shuhadada intuba aysan ahayn kuwo gebi ahaanba laga harayo la dabaheetinta kuwii dhibaatadaasi geystay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba kuwa ku fashilmay inay joojiyaan dhiigga qulqulay ee dadka reer Falastiin markan aysan ku fashilmin inay soo qabtaan maxkamadda ICC ay gacanta u geliyaan. Wuxuu sheegay in rajo aada u wanaagsan uu ka qabo in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay maxkamaddu u hesho Netanyahu. Netanyahu soo qabashadiisa ayuu ku sifeeyey inay noqon doonto guul adduunka usoo hoyatay iyo mid kale oo lagu bambaaniyey maxkamadda lafteeda oo ah gebi ahaanba u eg, ayuu yihi, waayadii ugu dambeeyey in ay marmar ka dambaysa ay kusii siqasay ama ay afka sii saaraysay nidaam aad oo burbur oo xoogan, iyadoo Qaramada Midoobay ay tahay hay-adii ugu dambeysay multilateral ah ee si weyn ay u burburiso Israa'iil iyo Maraykanku, kadib markay macna tireen dhammaanba wixii ay qaban jirtay oo dhanna ay hadur ka dhigeen oo qashinka ay ku dareen. Erdogan wuxuu aaminsan yahay in hadeerto mas-uuliyadda soo qabashada Netanyahu ay saaran tahay dalalka qaarkood. Wuxuu sheegay in walaalaha Falastiiniyiinta iyo walaalaha Libnaaniyiinta ee aan waxba galabsan ee lagu laayay dhulka ay la mid yihiin sidoo kale, ayuu yidhi, kuwo kale oo ay wadamo kale oo caalam islaamiya iyaguna ay ku dhibaabeynayaan si guud oo u guud maray wadamada Yemen iyo Suudaan. Wuxuuna sheegay in hase yeeshee waxaa ka dhacay Falastiin aysan ahayn wax cidu ay indhaha gaarsan karto. Erdogan wuxuu ku taliyey in sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo hanaanka dhinaca cadaaladda iyo maalmarinta, waa haddii la doonayo, ayuu yidhi, inay waxtar yeelato arrintu. Macnaha ugu weyn ee caalamka uu yeelan karo maanta waxaa weeye in ninkan la soo qabto, sida ugu dhaqsaha badanna loo keeno maxkamadda uu mudan yahay, lana marsiiyo mudamkiisa aadka ugu weyn, isagoo sheegay in la sii wadi doono dhowr hanaan oo lagu soo qaban karo ninkaas. Inkastoo dalka Turkiga aan rajo laga qabin in uu ninkaasi tago, haddana waxyaalaha ugu waaweyn ee Turkiga uu sheegay inuu fuli doono waxaa ka mid ah inaysan diyaaradiisu abid hawada waddankaasi aysan isticmaalin, iyadoo sidoo kalena uu xusay in ay dowladda dalka Turkigu ay mas-uuliyad gaara iska saarayso soo qabashada ninka. Dhanka kalena, madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in marka ay noqoto meelmarinta sharciyada caalamka, gaar ahaan maxkamadda ICC, aysan noqon doonin in la kor xaadsado oo markii la doonayo qof col la ah dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, lasoo qabtana loo rixiyo oo la daba ordo, mararka qaarkoodna la qaniino. Isagoo ka jawaabayay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban, kaasoo sheegay inuu Netanyahu uu ku casuumay inuu soo booqdo dalkiisa, ayuu waxa uu sheegay inay taasi ay tahay khatar aad iyo aad u weyn iyo weliba in ay dowladda dalkaasi Hungary ay la kulmi doonto dhirbaaxo aad u weyn hadday qabo weydo, ayay yidhahdeen Netanyahu. Josep Borrell waxa uu sheegay in haddii uu Netanyahu uu tago Hungary ay khasab ku tahay dowladda dalka Hungary in ay u hoggaansato sharciga caalamiga iyo sidoo kale heshiiska Midowga Yurub ee ah in maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ICC iyo sidoo kale maxkamadda ICJ go'aamada ay soo saaraan oo dhan ay noqdaan.
Markii wadamadii ay saxeexeen heshiiskii the Rome, gaar ahaan wadamadii kusoo biiray ururka Midoobiga Yurub, waxaanu ka saxeexnay in ay gebi ahaanba axdiga Rome ee loo yaqaano the Rome Convention ama Rome Statute, oo ahaa kii lagu dhisay ama qaabkii charterka ahaa ee lagu soo amaamaday midabadana loogu taagay nidaamka ay ku dhisan tahay maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka, taasoo laga wada qoray suul iyo saxeex, waa in ay gebi ahaanba fuliyaan. Tusaale ahaan waxa uu yidhi wadamada European Unionka oo ay ku jirto, ayuu yidhi, nidaamka dowladda dalkaasi ee Hungary waa ka qayb. Isagoo ka hadlayay Cyprus ama Qubrus ayuu wuxuu ku daray intaasi haddii ay dalfuli waayaan arrintaas oo kale inay noqon doonto, ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, in qaarkood aysan gebi ahaanba u eeg yihiin inay leeyihiin oo annagu haddaan kusoo biirnay nidaamka oo European Unionba hadda ayaanu ka qadaynay, sidaa daraaddeed kuma khasbanin. Ma jirto, ayuu yidhi, sheeko noocaas oo kale ah. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Hungary uusan sameyn karin wax kasta oo Yurub ka dhana, sidaa daraaddeedna waxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu usoo qabto ninkaasi haddii uu yimaado, ama asagu ha casuumo ama si iskiisa Hungary ha u yimaadee. Wuxuu ka digay in maxkamadda dambiyada dagaalka go-aanka ay gaadhay haddii ay dalalka qaarkood isku dayaan inay ka boodaan inay noqon doonto mid aan cidina yeelaynin. Netanyahu haatan waxay u egtahay inuu wadankii hore ciriiri ku noqday, dhulkii ayaa ku yaraaday, adduunkii oo dhanna waxay u egtahay inuu hadda kusoo koobmay. Wuxuu mari jiray inta badan madalada kala duwan ee dalalka qaarkood. Waxay u egtahay in marka ka dambaysa uu ninkani ahaa mid sii soconaya oo markuu doonana meeshuu doono tegaya, isla markaana sii xoojinaya dhaqdhaqaaqiisa dhinaca kolka ay noqoto wadawadaynta uu dalalka qaarkood ku tegayey. Cilaaqaadka aadka u wanaagsan ee ay Yurub weligeedii alleheed balan lahayd dalalka reer galbeedka ayaa cidhiidhi aad u xooggan soo fiiray. Haatan waxaa la sugaya waa maxkamadda labaad. Haatan waxaa xukuman Netanyahu iyo Yoav Gallant, laakiinse Israa'iil dal ahaan ama qaran ahaan ayaa loo xukumi doonaa maalmaha soo socda. Maxkamadda ICJ ayaa bilaha la filayaa inay go-aan gaadho. Dowladda dalkaasi loo yaqaano Koonfur Afrika ayaa sii wada inay daba rucleyso si aada u xooganna ay usii wado sii jiiditaanka hanaanaha waaweyn ee ku aadan kolka ay noqoto inaysan ka daba harin lana daba heetiso xuquuqda dadka reer Falastiin laga galay ee institutionka, iyadoo la adeegsanayo dalalka reer galbeedka dhaqaalahooda, balse magaca Israa'iil dhibaatooyin aad u xoogan lagu sameeyey. Isku soo wada duuduub oo sida muuqata haatan maalmihii adkaa ee Israa'iil iyo godoonkooda ayaa bilowday, inkastoo dowladda Maraykanku ay isqaawisay, islamarkaana xukuumadda uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Joe Biden, oo dadka qaarkood xitaa ilaa xad ay leeyihiin waa maqaarsaar, uu sii wado inuu taageero indapela uu sii siiyo Israa'iil, haddana taasi kama yaraynin cadaadiska aadka u xoogan ee wadamada qaarkood. Reer Yurub dhinac waxay ka leeyihiin beerka jecli xaydha jecli, waxaana ku jira tunweyn aada u xoogan oo isdiidsiinaya in qadiyaadka la fuliyo. Dalka Ingiriiska oo isagu ah sheerka ugu badan ee adduunka dhex jooga, ahaana wadanka dhibaatadan iyo eelkan oo dhan dhigay, ayaa weli sii wada in uu gebi ahaanba uu warkiisu yacyacood noqdo. Inkasta oo ay hadallo iyo laba carableen ay ku wadaan, haddana qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Labourka uu hoggaaminaya Jeremy Corbyn ayaa ka digay in haddii aysan iscadeynin dowladda London, islamarkaana aysan arrintaas xaqiijin, soo qabashada Netanyahu ay noqon doonto mid ay shaanshaan ka tuuraan danaha oo dhan. Dhanka kalena waxay tani timid iyadoo qaar ka mid a xataa senatarada dalka Maraykanka ay ku hanjabeen inay tallaabo military ka qaadi doonaan maxkamadda ICC haddii ay kusii kacdo soo qabashada. Waxaana hadallada daalqaafka iyo sidoo kale kuwa kale ee la yaab kale uu kasoo duulay ninka loo yaqaano Tom Cotton, oo isagoo ka mid ah dadka ay biilaan nidaamka loo yaqaano AIPAC ee siyaasadda Israa'iil. Waa dadka dhiigga caruurta Falastiiniyiinta in ay dilaan iyagu ku meel gaadhay, islamarkaana aaminsan in ay taasi ay meel ku gaadhayaan. Senatarada ayuuna ka mid yahay 24-ka saac u welgeeya una qayliya. Si kale marka loo dhigo, maxkamadani dambiyada ay kusoo oogtay Netanyahu iyo Yoav Gallant waxaa ka mid ah kuwii ugu darnaa ee dhoweyta la galo. Dalka Faransiiska ayaa isaguna barihii ugu dambeeyey oo dhan laba canleynaya, laba wajileenaya, islamarkaana marba gidaar madaxa saaraya. 11 urur ayaa ka dalbaday dalka Faransiiskana sida ugu dhaqsaha badan inay isku caddeeyaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan u ogolaadaan in ninkaasoo kale la qabto.